Ilaahay naxariista Doctoraysa Casma Cabdullaahi Warsame oo hayti gabar doctorayse eh, waana dhakadaasi Jaamacadda Banaadir ee magaalada Muqdisho iyo ciidamo ka tirsan ahaan dowladda Soomaaliya shalay gelinka dambe ee maqrabkii weliba ka dilena magaalada Muqdisho, gaar ahaan ee suuqa hoolaha, sidii weriyan qaar ku tirsan ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda la dhakadaayan. Waliba islamada dhaawacantay Najma oo iyana markaasayti ee islu socdan, wana xabad markaasayti iyo ka dhamatiyana saaxiibtiya ku dhaawacantay. Qaar ku tirsan ardaydii markaasayti isku galaasaaska haayeen islamadana jaamacadda isdhakadaayan iyo arrintaasi wiin ku xumaadan, waana ka tilmaamento dhibaato weyn ah. Walina dowladda Soomaaliya iyo ka dalbadana in cadaalad halla Casma Cabdullaahi Warsame, Ilaahay naxariistada, islamadana Najmana iyo markaasayta dhaawacanta cadaalad halla.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaa nagu dhacday masiibo aad iyo aad u weyn. Waxaa naga dhimatay walaashay Doctoreyso Asmaa Cabdulaahi Warsame oo shalay gacan xaq daran ku dishay suuqa xoolaha makhriboodkii, iyadoo markaas ka baxday Jaamacadda Banaadir, imtixaanay gelisay oo xaafadooda kusii socotay. Waxaa makhriboodkiina soo gaadhay Asmo in ay geerideediina loo soo sheego. Waxaan dowladda ka codsanaynaa walaashay Asmo inay hesho cadaalad, inay heshaan ka codsanaynaa. Waxay ahayd gabadh dhakhtarada, waxay habeen iyo maalin u soo jeeday inay berri ka maalin badbaadiso ummaddeeda dhibaataysan. Ardada dhakhaatiirtana way ka duwan yihiin ardada kale ee fakultiga kala baranaya, iyagoo habeen iyo maalin usoo jeeday siday juhdiga u gelin lahaayeen si ay dadkooda u badbaadiyeen berri. Daruufta ka adagana wax ku baranayna in haddana la dilo oo cadaalad ay weydo xaqdarra weeye. Waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo gobolka Banaadirba inay gabadhaas xaqeeda raadiyaan, xaqeedana loo soo dhiciyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa kullu nafsin daa'iqatulmowt. Waxaa dhignaa anaga geeriyootay walaashiin Asmaa Cabdulaahi Warsame oo shalay gacan xaqdara ku dishay xaafadda suuqa xoolaha abaara 12-kii maqribnimo. Waxaana ku dhaawacantay walaashiin Najmaac Qaasin oo hadda isbitaalka Digfeer taalo. Waxaan u rajeynaya inuu Ilaahay idin caafiyo. Waxaan dalbanaynaa inay Asma hesho cadaalad. Waxaan ka dalbanaynaa dowladda iyo garsoolka iyo gobolka inay cadaalad hesho. Maalin alla keen in arday oo soo baxays, jiilka soo bixi lahaa la dilo oo gacan xaqdara disho dhahno ma fiicno. Marka inaan cadaalad helno oo askari dambe oo ku dhiiri inuu qof shacab dilo xaafad ku ridino, taas rajeynaa. Waa mahadsantihiin.
Maxamed Nuur Faranse, Muqdisho.